Dhalinyarta waxaa jirta xiliyo oo inaad wax jeclaatay xaaraankaa tahay, waayo inagu dad muslimiinaynu nahay, jacaylkii iyo guurkii baa isku xidhan. Ilmahaagood ku tira waan kugu kalsoonahay, waan ku jecelahay, agtayda qaali baad ka tahay, qof qiimalaad tahay, ood kalsooni ku beerto oo kuu warama oo wuxuu gocanaya iyo waxa laabtiisa ku jira kaaga warama, aad bay u fiican tahay. Marka waxaan leeyahay jacaylka gafka ha laga daayo oo dee yaan xanuunada kale haysta si kale ha ula tacaaleyn. Waxaan ubadkii waxaan ahay lixaadkuu irkanayo, aqalkoodu dumayo, laba ehel dhexdoodii ku asqoobay baanahay. Agoon aabbalaa nahay, ilmo waalidkiisii lagu aasin ciiduu ifka jooga baanahay. Asaagay aqoon iyo iskuullay u dareeraan, aniguna awaariyo boodhkaan alluuba.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaartaha wada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu la yeelan doono hal abuur Filsan Xasan Maxamed oo kamid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waan soo dhaweynayaa Filsan, kusoo dhawow Sky Cable TV iyo waraysi aanu maanta ku wada yeelan doono stuudiyaha Sky Cable TV.
Aad baad umahadsantahay walaal Xaliimo, Sky TV aad baan ugu dhawahay iyo barnaamijkaba aad baan kuugu mahadnaqaya.
Waad mahadsan tahay. Ugu horeyn marka ugu horeysa daawadayaasha inaad isbartaa muhiim oo qofku marka ugu horeysa wejigiisa la arko, dee waxa weeyaan halkuu ku dhashay iyo halkuu wax barashada ka bilaabay iyo halkuu ka bilaabay hankaaga iyo halkaad ka bilowday hankaaga hal abuurnimo.
Aad baad mahadsantahay Xaliimo. Magacaygu waa Filsan Xasan Maxamed, ku dhalatay magaalada Hargeysa, sidoo kale magaalada Hargeysa wax ku baratay, heerkayga waxbarasho waa heer jaamacadeed. Sidoo kale dhinaca hal abuurka anuu yar buu igu dhashay, aad baan u yaraa runtii. Markaa waxyaabihii aan wax ka curin karayay dugsiga oo kale, waxyaabo ku saabsan amba waxyaabahan markaa dareemayo unbaan wax ka curin jiray. Maansidii iigu horeysay laakiin aan meel la shir imaado waxay ahayd maanso aan 18 May ka tiriyey 2016-kii, anoo waqtigaas aada u yar oon goobis la soo taagay ayaa iigu horeysay maansadaas.
Maansadaasi maxay odhanaysay?
Maansadaas hadda waxba kama, aad baan u yaraa, waxba kama sii xasuusto, laakiin maanso in aada lai dhiirigelinayo, aada laigu sacaabinayay ayaan xasuusta. Waata igu sii dhiirigelisay inaan hore u socdo.
Inaad hore u socoto.
Aada iyo aad.
Muddo intee legba markaas soo waday?
Hadda waxaan soo wadaa ilaa dhowr iyo toban sano ayaan waxa aan alifaa.
Waad sameynaysay?
Aada iyo aad.
Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa eed maanse ka sameysaa muxuu ahaa?
Waxyaabihii iigu saameynta badnaa waxaa ka mid ahaa aroor ana waxbarasho u kala haya wiil yar oo aan ku qiyaasay 8 sano ama 9 sano. Waxaan arkay u kala haya isaguna shaqo oo agabkan baalashka sita. Marka kursi buu ila soo fadhiisto, waxaan damcay inaan la hadlo oo wuxuu ii sheegay inuu ayeedii aabba uu la nool yaho bugta, hooyadii iyo aabihiina ay magaalada degan yihiin, laakiin reero kale leeyihiin oo isaga aanu la noolayn. Marka wax arrimo khaasa maan weydiin, laakiin duruuftii ku xeernayd inaan sawirto aan ka waramo ayaan isku dayay. Marka maansidan ku curiyay waxay ku bilaabmaysay: Waxaan ubadkii waxaan ahay lixaadkuu irkanayo, aqalkoodu dumayo, laba ehel dhexdoodii ku asqoobay baanahay. Agoon aabbalaa nahay, ilmo waalidkiisii lagu aasin ciiduu ifka jooga baanahay. Asaagay aqoon iyo iskuullay u dareeraan, aniguna awaariyo boodhkaan alluuba. Agabyada caruuruhu ay adeegsadaan iyo alaabaha ciyaaraha laguu iibin maayaan ku idhaa naftaydo indhahan ka laliya. Ayaantan xanuunsado dhakhtar layla aadiyo irbadeeyo xumad jebin ilaa maba helaaye. Kolkan dhowr ayaamood aqalkaasun jiifee itaalkayba liicee awooday dhammaataa, alle ii sahlaayo istaagaaba anigoo aan caga ku taagnin. Amuur iga da'weyn baan oogada ku qaado, aqligaygu waa kii afartameeyahoo kale. Tacab aabba maan arag, tacab aabba maan arag, araxn hooye maan arag. Adduun gabagaboobo aakhiru sabaanan ubacdiisa jooga, ummad kale irdhowdoo damqashiyo axdaysaan aayatiin ka sugaya. Maan gabin intaydoo itaal iima laabnoo, anigoo dhalaanan itaalkayga dheeftee. Ha yeeshee nasiib iyo ayaanba iwiiqo danbaa ii run sheegtee, Allahan ka sugaya ayaan maanta dhaanto, himiladu iftiinto, ilayskii rajadu baxo. Marka ilmaha yar.
Duruufo aada u badan baa ku gadaanaa.
Markaa waad yara wareysatay?
Haa, waan xaal waraystay.
Wuxuu kuu sheegay inay hooyadii aabihii ay nool yihiin, laakiin
Uu uu isagu aanu la noolayn.
Aanu isagu la noolayn.
Marka waxaan leeyahay waalidiinta Soomaalida waxaan ku baraarujinayaa, war haddii furiinku uu xal idiin noqday oo xal aad u aragteen furiinka, war ilmihiinu yaanu dhibano u noqon, oo ilmihiinu yaanu dhibano u noqon arrinkaas. Ilmaha yar yaanu ka qoomamaynin adigu waalid u tahay. Ayaan darada ugu weyni waa tahay inuu ilmahaagu ka qoomameeyo inaad adigu dhasho, adduunka ku ciishoodo.
Oo adduunka ku cishoodo.
Hooyooyinkana waxaan leeyahay sidoo kale, intaad ilmahaaga aad waalidka amba cid kale aad u dhiibi lahayd, adigoo laabtaada ku haysto gidaar cidlaa xataa baahi ugu dhinta ayaa ilmahaaga uga naxariis badan. Halkaad wax ka eegayso ilmahaaga wax kama doonayo. Laabtaada adoo ku haysta wax walba iyo gaajo iyo silic wax walba uga qiimo badan ilmahaaga.
Waaya, waxaa jirta maansan kaloo la yidhahdo Soomaalinimay maxaa tahay?
Soomaalinimo maxaa
Soomaalida ka tirisay oo horta markii ugu horreysay inaad samayso Soomaaliya maxaa tahay, maxaa kugu dhaliyey, maxaad se aragta?
Waxaan arkay dad badan oo soomaalinimadii calan ku qayday oo wadan ku qayday. Adoon siyaasadba dhex gelin ayaa markaad tidhaahdo magaalo heblaayaan jooga, oh waa Soomaali diidkii baad ahayd Ayaa lagu odhanayaa.
ayaa lagu odhanaya.
Dee Soomaali maxaan ku diidayaa ama anaa isdiidaya, anaaba ahe. Markaa soomaalinimadii inaanay calan ku qaydnayn oo ina wadan ku qaydnayn baan ka daba tegay.
Soomaali waa la wada yahay, laakiin dowladnimada iyo siyaasadda dadka dee xuduud u kala yeesha.
Haa, way jiraan wadamo badan oo magaca qowmiyadeed huwan, way jiraan, sida Soomaaliya, Imaaraadka Carabta. Haddana magacaas wadankaa magaca qowmiyadda huwan cid kastaa iskama leh, Soomaali kasta iskama leh Soomaaliya, Carab kastaana iskama leh Imaaraadka, dad gaaraa leh. Soomaalidu waxay kala sidataa baasabooro kala duwan, dalalka kala duwanna way kasoo kala jeedaa, laakiin soomaalinimadii waa la siyaasideeyey. Marka anigu waxaan doonayaa awowgey 80 sano wuxuu Soomaali ku ahaa, waayo awowgey wuxuu noolaa 80 sano ka hor isagoon calan buluuga jirin, wadan Soomaaliya la yidhaahdaana jirin. Abwaan Suldaan Timacadde markuu leeyahay kaan 80 sabaan sahankiisa ahaynow Soomaali oo calan taagta saaka inoogu hareyso markuu leeyahay, wuxuu tilmaamayaa 60kii 80 sano ka hor inay dad Soomaali la yidhaahdo oo Somaliland ku noolaa ay doonayeen xornimo. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa in ay maxay hayday dee markaasuun calan la sameynayay. Marka wax shalay la sameeyey maxaa soomaalinimo quru intaasoo qarni soo jirta ku xidhay? Waxaan
Soomaaliduna dhaqan bay lahayd iyo af.
Aad iyo aad.
Dhaqankii afkii iyo wixii badda waxay noqday siyaasad.
Siyaasad bay noqdeen.
Maansadaas Soomaaliyay Soomaalinimay maxaa tahay?
Aad iyo aad.
Maxay ku bilaabmaysaa?
Waxay ku bilaabmaysaa: soomaalinimay maxaa tahay? Soohdima ma leedahay? Seerahaad ku nooshay xuduud may sargeysaa? Sumad gaara iyo calan miyaa lagugu soocaa? Sifahaaga guudiyo bal ii saaf jawaabaha. Marka soomaalinimadii baan anigu waraystay. Kadibna waxay ku jawaabaysaa: su-aashaada sagalay marna maan saluugine, kumanaan sabaan baan soo jireen ahaayo, sumad gaara iyo calan layguma sargooyee. Ha yeeshee siraaday saluugaagu meeshuu ku salaysan yahay baan sarayaa ujeedkee. Dadkaygoo sareediyo baryasamo ku noolo nimco saatir lagu jiro, guunyaduna sooftoo saxa suugaantiiyo dareemadu seebka isku hayso, nimco saatir lagu jiro, ayuu saancadaalihii gumaysigii sumaysnaa sabadeyda yimido suntii abuurka saydhiyey. Sadka saabliid iyo calooshiyo sidka laba wadaagu xad u kala sameeyey, sohdima ku kala xidhay. Sirmaqabe Ilaahay kolley waa u sahano maba seega guushee, waa kii sancadaaluhu subax qura carceeree. Ha yeeshee siraaday sumbayduu carbiyeybaa siyaasado guracan iyo jahwareer sameeyo, soomaalinimadii sharaftii ka siibee, xariir saxar labaanahay. Markaa wuxuu gabaygu waxay tilmaamaysaa maansadu Soomaalida in soomaalinimada lagu qaydo siyaasad iyo calan iyo wadan, in gumaysigii xornimadii kadib uun ay timi ee waagii hore dadku ahaayeen dad walaalo ah oo isjecel oo afkoodii dhaqankooda ilaashada, oo dadkii gumaysigu carbiyey ee kasoo hadhay gumaystaha ee kadibna Ee dadka hogaamiyey inay dadkii isku direen oy meel kale u jiheeyeen soomaalinimadii.
Ay wax waaleen. Waaya, maansooyin kalood samaysay oo waxaa jira aad u samaysay xagga iyo reerahaynu jaarkan nahay inta badan xagxagashada badan leh.
Maansadaas markii aad sameynaysay, qaab nooceeyaad u samaysay?
Maansada waxa weeyaan maanso aan ku tilmaamayey laba xayawaan oo Ilaahay isdaba dhigay. Oo ah faras iyo diin. Oo markaa dee ay adag tahay say iskula noolaadaan, oo mar kasta uu ku andacoonayo diinku inuu la joogo faraska oo aanu ka haajirin. Dee itaalkooda waad fahmi kartaa.
De waa runoo, waa faras iyo waxay kala yihiin diino. Diinka waxaa lagu tilmaamaa xayawaanka adduunka ugu gaabiya.
Aad iyo aad.
Xayawaanada ugu dee gaabiye aan dheeraynin.
Aad iyo aad.
Markaa tusaalaad usoo qaadatay.
Aad iyo aad.
Farasku inuu leeyahay, diinku inuu leeyahay farasoo ila joogo, Ha iga tegin.
ha iga tegin. Aad iyo aad.
Waaye, maansadaas maxay ku bilaabmaysaa?
Waxay ku bilaabmaysay: guyaal iyo guyaal baan gacalow ku eego, bal inaad garaadka iyo garasho maasho, gaddaanahay gaddhaantiyo libinteenna goobtee, ha yeeshee garowsaday inaad tahay galoof madhan, tale aan garfaynayn oon guulo curinayn, fikirkii gabaabsiiyey. Anigana garbaha iyo gundaha i haystee, gar allay taqaanee miyaan wada gadoonaa, gar allay taqaanee miyaan wada gumownaa? Markaa waxaa jawaabaya diinkii. Wuxuu leeyahay: balaayadan kuu gohaantay anigu gacalow ma dhaado, waxaad gocanaysa jaalle garaadkay muu aqoonsan. Markaa faraskii baa hadlaya. Wuxuu leeyahay: garowshaan kaa rabaaye, garbaan kuu dhiganayaaye, gorfee xaajada inoo tiil. Gadaasun inaan ahaano, inaan gegadaasun jiifno, hadduu maankaagu gooyey gariife anuu hadeerto. Halkuu qayrkay u guuraan geediga ku hayaami leeyahay, gurboodkayga iyo caruurtan guddoonsii aaya leeyahay. Haddii gacalow kuwaagu ciin iyo garastaaqayaan, gariifay anuu hadeerto.
Waxaa odhanaya faraskii baa odhanaya.
Waxaa odhanaya Aad iyo aad. Markaa diinkiibaa ayaa soo jawaab celinaya. Wuxuu leeyahay: aduunbaa gooni daaqoo wax kale kuu guuxayaane, wax kale kuu guuxayaanoo wanaagii gaasiree, aniga gallad eebbe iyo nimca gundahayga taal.
Marka waxay ka dhigan tahay un dee halkan.
Anigu wuxuu leeyahay waxaaban ku faraxsanahay oo i deeqdoon ku gam'aa inaan noolahay.
Bes.
Oon maalintii markuu harku uu u wareego bari, markuu harku uu soo qabtana aan barigaa seexdo, galbeed markuu harku tagana aan ka daba gurguurto. Intaasa igu filan. Aduu horumarkan iyo badhaadhahan iyo caruurtan aad la doonayso wanaagga, eed la doonayso meel biyole iyo geedo iyo naq aad la rabto, war anuu maxaa waxaa ma daneeyo yidhi, caruurteeduna ciinkaa iyo garastaa iyo wax kastoy helaan ayay afka geliyaan.
Waa keliyaata waxa weeyaan noloshu haddaan noolahay bes.
Haddaan noolahay oona naftu iga bixin way igu filan tahay buu leeyahay.
Intaasay iigu danta. Waay.
Wuxuu yidhi markaa: anoo gogoshayda jiifay cadeedu guduudataa, gabalkuna ii dhacaayo buu yidhi, harkaa guurguurayaan, harkaa guurguurayaan hadbaba sii daba gurguurta. Anuu harkaa unbaan la socdaa, inta keliya karti igu jirtaan qabanayaa waa inaan cadceedda ka durko, anuu wax kale ma qaban karuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi, waxa soo warceliyey Faraskii wuxuu yidhi: Hadduu gacalow adiga itaalkaagii ku gabay, bal iisii daa garhkiyo gundahan aad igu dhegto, gafkii eedaygada.
Faraskii.
Wuxuu guulahay adduunyo aniga gaar iigu deeqday, aniga gaar iigu deeqay, inaan goostaan rabaaye, guddoonso samirka qaado. Wuxuu yidhi: gobbaan ay xidhiidda weynoo guntiyo baarkaba midaysanoo, meel aad geediyo 1000 saaco jaalow siin gaambisaad daqiiqad ku gaadhayaaye, go'ay dabar ha igu geejin. Wuxuu yidhi aniga markaa wuxuu la garnaqsanayaa Haa.
Diinka.
Markaa uma joojinayo marnaba farasku, oo isagu ma xukumo inuu maxay hayday dee u joojiyo, isagaa ikhtiyaar leh. Bini aadantinimadii haddii uu xayawaannimadii u eegayna, dee qof aan isbedelayn oon ku raacayn oo guuraynin oo meel barwaaqo aan aadi karayn weeye. Markaa maadaama isagu itaal u lahayn, marka uu ka tago dabayshaduu ka tago, wixii habar dugaag itaal lahaa ee carari karayay ee shabeel lahay hadhimacad lahay tallaabada dheeraa ayuu leeyahay: waar ninka ii qabta, cidlu igaga tegayaaye.
Aad iyo aad.
Ninka ii qabta de waa kaa iga dheereeyey, maadaama uu de isagu socon kari leeyahay.
Aad iyo aad.
Waa dhooqadan wada joognay, isla walaaqana kaale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jirta gabay maanse kaloo aad tiriso la yidhaahdo aafada qabyaaladda.
Aad iyo aad. Qabyaaladaas horta aad bay fara badan inoogu haysaa. Waxaana ugu daran waayadan dambe dhaqano cusub oo ah dagaal beeleedyada oo runtii ay ka dhacdo waxyaabo foolxun. Marka waxay ku bilaabmaysaa maansadaasi: qabyaaladi abeesiyo inay tahay ab kala rara, horaa loo odorso abwaantima cadaaqiray, abris aan waxdayniyo waa aafa iyo silic, aqoon gaabka liitiyo shaydaan adeegsado, ogsoonow dadkaygow inaan nahay uliya diir, ehel iyo aqaaribo Ilaahay isu dooro aan kala go'ayn abid, arle aan lahayn baad shidaal laga asaasayn, dahab laga asiibayn, wa ayaan diriyo hoogina la isku adhax jaro, waagii iftiimiya gabalkii idlaadaba u bixii dilaaciyo ubadkeena oofsado. Marka halkaa waxaan ku tilmaamaya dhulkeenu wuu dihin yahay. Dhulkaas laysku laynayo lama munaafacadsanayo, waxba laguma beeranayo, keliya muhiimaddu waxa weeye inuu reer ku magacoonaado.
In laysku xaasido. In laysku xaasido oo Anigaa le iyo anigaa le, si aanu qof kale usoo deganin.
Ha, annagaa leh.
Waxna Waxna laguma qabto.
Aad iyo aad. Waxba laguma soo baxayo. Marka way sii socotaay, wuxuu uhi: abtigaa unuungo ugu aar adeerkaa, eedadaa goblamiyo asiisaar walaasha, ku duulbaha ayeydaa iyo ooftad nuugto askaxooda soo qaad, inkaaraad xambaartiyo godob aan inlaan iyo uurku taalle mooye, aanada sokeeyaha aaya lagama gaadhee hiigsada asaagiin, adduunyada fogaatiyo hiigsada asaagiin. Marka waxyaabaha aan aadka ula yaabay, qof dilaya adeerkii, qof dilaya abtigii oo u aaraya adeerkii, qof dilaya inaabtigii oo edadii goblaminaya, qof dilaya caruurta abtiga uha aabahooda oo caruurta abtiga uha agoomaynaya, qof reer ayeydii la dagaalamaya.
Intaba Soomaalida waa laga dhex helaa, way ka buuxaan.
Aad iyo aad. Talabaad, waxyaabaha ugubkeen aadka ula yaabo waxay ka mid tahay, waagii hore markuu raggu isku riiqmay ee la ismari waayo, dumarkaa isdhex istaagi jiray oo odhan jiray: "Waar sidani si maaha, waar dagaalka joojiya." Hadda dumarkiibaa goobihii dagaalka taagan oo meydkii u xadgudbaya oo maxaabiistii laaglaagaya oo raggii xataa weerixinaya: "War dagaalama, war dagaalama." Waxaasina waa ayaan daro.
Waaya, waxaa jiray maansooyin kale oo aada dumarka ka tirisay.
Aad iyo aad.
Oo hooyooyinka iyo hablaha dhiirigelinaysaan filayaabay ahayd maansadaasi.
Aad iyo aad.
Way fiican yihiin horta hablaha in la dhiirigeliyo.
Aad iyo
Hablaha hal abuurka leh oo dee inta badan waxayna lagu riixay uun buraanburka iyo durbaanka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Maansadaasi markaad sameyneysay maxaad ka samaysay?
Maansadaasi waxay ahayd maamo isla markaana awlaad korsanaysay. Awlaadaasna runtii xaalado adag ka maraysay oo runtii dee kelideed korinaysa.
Sax.
Marka runtii dareenkeedunban dee aan inkastoonan koobaynin xanuunkeeda, haddana inaan dareenkeeda aan ka hadlo ayaan isku dayay. Marka waxay ku bilaabmaysay maansadaasi: mas-uuliyad Ilaahay oogada rag saaroo, itaalkii ka weyn baan adhaxdayda saaroon oofina isleeyahay. Qalbigaygu aaxdiyo ma yaqaan isdhiibo ubadka naftayda le, wadnahoo ololayaan aamusnaan ku qariyaa. Inkastoon eedaadiyo umal iyo xanuun qabo, rajaa ii iftiintoo barey aynigoodiyo asaagooda gaadho, barey aynigoodiyo asaagooda gaadho, adiguna barwaaqiyo aayatiin ku noolaan. Jid aafooyin badanoo ood xadaadsan yihiinoo abris iyo abeesiyo abkay jebisa joogtaan iftiin li'i ku gudaya. Marmarkay axwaashiyo duruufuhu adkaadaan, samirku itaal gabo, adkaysigu gabaabsiyo, ilmaa ooda jebiso oohin baan maciinta. Marka maamadaas waxay ka waramaysaa duruufta adag iyo jidka adag iyo mas-uuliyadda adag ee hadday tahay dawo iyo waxbarasho iyo maxay ahayd masruufkii reerka. Yacni marka waxyaabahaas aan waayo bay tirti, waxaan reerka ku dabero waan iska ooyaa bay leedahay.
Oo keliya oohin baan maciibta. Waxay tidhi: anigoo asqoobo urugada muquurto, uurkaygu dooxmaan, ubadkoo qoslaayo abuuraya farax baan jalleecaa agtooda, qosol aan dibnaha iyo afka dhaafsanayn baan xaqiiq igu ekeeya. Waxay leedahay markaa markay murugadaasi asqayso, dee caruurtu dabcan waxayna ay ka ooyeyso ma dareemi karaan.
Ma fahansana, laakiin dee markay aragto caruurtuu ciyaarayso, farxad muujinaysa
ayay haddana ayay haddana farxad u muujisaa. Waxay tidhi: caqligiiyo naftayda su-aal igu ekeeyo, miyay udub dhexaadkii xilkan loo igmaday qaad yidhi Ilaahay lama oofsanoo waa xay adduunka joogee. Markaa waxay tidhi naftayda markaan hawshaasoo dhan anugu aan ku fooganahay, naftaydiiba waxay tidhi su-aali weydiinayso, miyay dee ninkii loo igmaday? Marka aabahoodna carruurta waa nool yahay. Mee ninkii loo igmaday? Markuu caqligaygu i weydiiyo ayaan, waxay tidhi, waxaan ugu warcelinayaa, waxaan ugu warceliyaabay tidhi, aabbiyi hooyadooduba waa aniga oo qura, anaa wax walba u ah. Marka laygu idhaahdo aabahey miya, qalbigaygu i weydiiyo, anaa wax walbaan ugu jawaabaya. Waxay tidhi aabbiyi hooyadooduba waa aniga oo qura, amintay daryeel iyo arxan iyo jacayl iyo ammaan iyo jal doonaan, hooye adag ayaanahay. Markay doonayaan jacayl iyo naxariis ay doonayaan, hooyadood baan u matalayaabay tiri. Amintay difaac iyo ood dhaxanta celisiyo ardaa iyo gabood iyo abbaanduulo doonaan, aabbo waajibkiisii oofinaya baanahay. Marka ay talo iyo difaac iyo cid ay ku tiirsadaan ay doonaan iyo awood doonaana, aabahood baan u matalaya. Waxay leedahay labadii doorba anaa isku Qaatay bay leedahay.
anaa qaatay.
Waxay tidhi inkastoon, bay tidhi, inkastoon haddiidii u biimeeyey awgood, inkastoon aliil dhexe uumiyuhuna wada laday, waxaan jeerta camaloobay tidhi, arxanlaawayaal iyo ay iyo dugaagyo khataraha asiiboon bay tidhi, akhtaraha asiiboon. Waxay tidhi hugoodii anfaacigu nafta igala wen yahay, intaan iilka laygelin eedaadi maayaan. Marka waxay leedahay aniga naftayda waxa igala qaalisan in ilmahaygu jal iyo helo, maxay ahayday, dhar uu xidho oo noloshiisii kaafiyo. Oo markaa hooyadaasi waxay sheegaysaa inay waqti adag oo habeennimaa ay kacdo oy khataro badan, dad bini aadanoo dee iska wuxuusha, xayawaanaad, waxyaaba nafteeda khatar geliya Ay dhex jibaaxdo.
ay dhex jibaaxdo.
Oy dee duruufta adag haddana waxay leedahay intaan noolahay xun waan u qabanayaa. Markaa waxaan leeyahay, waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, wiilasheena horta inamadeenu ma wada xuma, laakiin waxaan leeyahay waar haddii aad dumarka kala tagtaan, gabadha ha ku ciqaabin caruurta. Gabadhaasi waxay raganimadaadu baaba'aysaa maalinta ay gabadhaad kala tagteen ka qoomamaysa inay maalin kuu dhaxday, ay maalin ubad kuu dhashay. Khasaare ka weyni ma jiro. Marka dumarka ayaan lagu ciqaabin caruurta.
Waay, gebagabadii waraysiga inaga ku shaqeyna, maansada ugu dambeysa aad soo qabanaysaa waa tee?
Maansada ugu dambeysa waa maanso la yidhaahdo Dhaxal Awoowe. Waxaan aada ugu fiirsaday inay, maxay ahayday, dhalinyartii ay wadanka aada uga baxayaan oo qeyralxad ah, sifahay doonaanba ha uga baxaane. Markaa waxaan isweydiiyey bal 100 sano dadkii wadankan ku tarmi lahaa ee u hari lahaa dee waa kuwanoo socdaalaye, bal waxaan suuraystay 100 sano kadib see wax noqon doonaan, siduu xaal noqon doonaan. Markaa waxaan sameeyey humaag uu dhulkii ila hadlayo, uu ashkatoonayo, uu leeyahay, maxay ahayday, ubadkii waxaan ahay, uu leeyahay waxaan markaa dhalinyartan la hadlayaa. Wuxuu leeyahay markaa arligaygi, wuxuu leeyahay markaa ubixii dalkaygiyo ilayskii dadkaygow, arligeennii hooyaa dacwo iigu yimido, ergadiisii baan ahay. Wuxuu yidhi ugaasooy uurka taallo iyo ciil oo bacdaan ku haystiyo eed baan tirsanayaa, ubadkaan dugsanayaa iiga eexday qayrkay, anfacada iguu taal ayaan kuma kifaaxan, badahayga uduga le kalluunkaa asqeeyo ma arkaan barwaaqada, ciideyda asalka ah dala kuma abqaashaan, amintay boqoolaan Orobiya Ameerika adimada ay saaraan, waxay ku andacoodaan amba ku ashkatoodaan waxa aan ka imid omos arle lama degaano ooniyo anfaaciba afka aan la saarin, aanada qabiilkiyo jahliba asqeeyo Waagii iftiimiye gabalkii idlaadaba, unuunkays jaraano iilkay isgeeyaan, aayahooda guudiyo ma odorosayaan guul. Markaa dhulkii wuxuu sheegaya inuu hodan yahay oo nimcada badda dangiigta aan la arkaynin, oo macdanta dhulka aan la arkaynin, oo ciidda asalka aan waxba lagu beeranayn. Markaa isagoo tilmaamaya qayrkiisa loo haajirayo inaanay wax dheerayn, laakiin bal isagoo ka nimco badan yahay, laakiin dadkiisa ay wax ka dhigteen oo dhisteen ayuu tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: kuwaad iga jeclaateen ayagoo nimcadu taa ileen lama abuurine, idinkoo kaleetaa aqligiyo awoodiyo aragtida mideeyo ilayskana u daaree. Ha igu eegan waayeel wacadceed abaado makhrib iilanaysee, af libaax inaan galo ha igu eeginee joog. Halkaana wuxuu tilmaamayaa dadkan waaweyne laleeyahay fursadihii bay haystaan. Wuxuu leeyahay waa cadceed casar joogta, innagaa fursadaha u hadhayna, yaa idinka ayaa fursadaha u hadhayuu leeyahay. Af libaax inaan galo ha igu eeginee joogna waa sarbeebo. De haddii wadanka la wada faaruqiyo, dee shaki kama taagnayn ummado kale u baahanoo ay imanayaan, ay ka faa'iideysan doonaan.
Ay ka faa'iideysan doonaan oy qaadanayaan.
Sidoo kale aad baan dhalinyarta ugu bogaadinaya. Waxaan leeyahay wadankeena waa nimco, laakiin dariiqadii aynu uga faa'iideysan lahayn aynu falowgeeda gallo. Waayo maanta haddii aan badda dhereeran haddii aan tago, waxaan ka helayaa cuntadii badda ayu nooc intaan kala soo baxan xeeliga badda ku dubanaya.
Cuntada ugu fiican weliba.
Cuntada ugu fiican. Sidoo kale haddaan buuraheena tago wada macdan, hal mitir haddaan hoos u qodo macdan baan ugu tegaya. Mar haddee waa wad sidee halkee gaajo inoo soo maraysaa, halkee wax la'aan inoo soo maraysaa? Keliya waa inaynu fahano, inaynu ka faa'iidaysano.
Sax, iyo khayraadka dalkeena in laga faa'iideysto Bad iyo beriba.
Khayraadka dalkeena yaala. Aad iyo aad.
Waaye, taasaad kusoo gebagabaysay.
Waxaa jirtay horta mawaaqif badan oo aan social mediaha kala kulmo. Hadday noqoto bulshadeena jahawareer badan baa ku jira. Siiba anu waxaan saaraya xooga xagga gabdhaha wixii khuseeya. Arrimaha rag ma doonay inaan galo, rag baa ayaa xallin kara. Mawaaqifta aan aadka ugala yaabo waxa soo batay hadda hablo ajaanib guursada, oo haba guursadaana ma xumo, qofku xor buu yahay ciduu guursanayo, laakiin inan kastoo ajaanib u dhaxda ama reer galbeedka u dhaxda, inamadii Soomaaliyeed bay soo aflagaadisaa.
Oo wax ka sheegaysaa.
Wax ka sheegaysaa. Ragga Soomaali waa rag aada u gobonimo badan oo waxxeerin badan oo aada u xurmo badan runtii. Markaa maanse waxa jirtay aan markaa waxay ku baraarujinayaan hablihiina inay guursadaan ayaguna sidoo kale reer galbeed amba ajaanib. Markaa waxay ahayd maansadaas waxay ku bilaamaysay: guur ajaanib hoodiyo aayo dheer ma yeeshe, aniga Faarax Soomaal asaagiiba lama simo, ninkan aabihii iyo abtirkuu ka beermiyii ehelkiis yaqaan baan ku aamini naftaydoo geesi ii damqanayo, aqalkaaga jooga ubadkaaga hayso iidhaa mar waa tahay miyuu iila siman yahay, axad shaar igula gala sonkortaan awooday adna keen daqiiqdii, kiradii iyo ijaarkana soo bixi intaadii. Marka waxaan isbarbar dhigay wiilka cadaanka ay gabadhaasi xayeysiinayso iyo wiilka Soomaaliga ah. Wiilka Soomaaliga horta inaad kira la bixiso amba masaariifta gurigaad la bixiso dhimashu ka xiga, bal iska daa mushaharkaad adigu meel kale kasoo qaadato ayuu ku odhanaya gurigaaga fadhiyo, halka intaad halkaa kasoo qaadanaysana anaa ku siinaye, bal aduu nasa un. Markaa sidee baa layga dhaadhacsiin karaa inuu ka fiican yahay nin doonaya inaan kira la bixiyo oon rafaado? Yacni waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale waxaan aada ugala yaaba dhinaca jacaylka, oo dhalinyartii ay jacaylkii ka dhigeen wax cabsi ah. Waxaana ugu wacan waa qoladan hal abuurka oo dhalinyartii waxay u sameynayaan heeso argagax leh. Talabaad, qolooyinkan hal abuurku jacaylka waxay ku tilmaamaan wax ku dhaca xubnaha muhiimka ah, saableyda.
Sida la sheegay, wadnuhu ku dhacaa baa la yidhi, qofku baqashuu dareemaa baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Markaa adigu sidaad aaminsantay ma ka duwantay sidaa?
Xaliimay, horta jacaylka sidaan u naqaano iyo sida caalamku u yaqaano iyo sida cilmi ahaan loo yaqaano waa kala duwan tahay. Jacaylku waa dee aad buu u fara badan yahay. Jacayl waxaa jira mar xagga shareecada xaaraan ka noqda oo waxa wax Ilaahay kasoo horjeeda inaad jeclaato waa xaaraan. Wuu kala duduwan, kii waalidkaa jira, ka Ilaahay baa ugu sarreeya, ka rasuulka sallallahu calayhi wasalam, ka waalidka, ka dadka kale qodob ka soo qaateen oo ah wiil iyo gabadh.
Kiiba marka badweynta lala jibaaxay. Marka waxaa jira dadku haddii xaalado nafsiyo qofku la nool yahay, wuxuu doonayaa meel uu kaga gabado, uu kaga dhuunto, uu kaga dhuumanaya. Marka qofkii uu la hadlayey, uu xaaladda isku dhaafinayey, habeenkaa oo ay isku xanaaqaan uu waayo, dee xaaladihii haystay iyo waxyaabihii gudihiisa ka dhex guuxayey uu qarinayo, dee qofkan ku qarinaya hadalkiisa ayaa soo baxaya. Jacayl buu markaa moodaya. Markaa halkaas waxaan leeyahay weliba dhalinyarta, waxaa jirta xiliyo oo inaad wax jeclaatay xaaraankaa tahay. Waayo inagu dad muslimiinaynu nahay, jacaylkii iyo guurkii baa isku xidhan. Maadaama ay jacaylkii guurkii isku xidhan yihiin, ilmo yar oo secondary dhiganaya in wax jeclaada uma habboona. Jid dheer baa sugaya, nolol baa sugaysa, inuu mustaqbalkiisa diyaarsadaa sugaysa. Sidoo kale hablihii ina secondary dhigato, waxbarashadii aasaasiga ahayd wadaa, dee jacayl uma habboona. Waayo ma taqaano caynka caruur loo tarbiyeeyo waa inay barataa, caynka nin loola dhaqmo waa inay barataa, caynka qoys loo maamulo ee khilaafaadka loo xaliyo waa inay barataa. Marka taasna waxay u saamaxaysaa, maxay ahayd, dee waqti dheer inay wax barato oy secondary dhammayso, jaamacad, kadibna ay guurkii u diyaargarowdo. Marka waxaan leeyahay sidoo kale qodobka kale waxa weeyaan caruurtan yaryare wada dhakhtarka Cumar Dhuule taala. Intooda badan waxa ku dhaca caruurtaasi caadifad la-aan. Waayo waalidkeenu, waalidka Soomaaliga, in caruurtiisu ay dhar fiican xidhato, oy waxbarasho hesho, oy qurux badnaato, naftiisa wuu huraa. Laakiin waxyaabo aan uga baahnayn kharash, oon uga baahnayn waqti ayaanu ubadka siin oo jacaylkiya.
Ayaa jira.
Ilmahaagood ku tira waan kugu kalsoonahay, waan ku jecelahay, agtayda qaali baad ka tahay, qof qiimalaad tahay, ood kalsooni ku beerto oo kuu warama oo wuxuu gocanaya iyo waxa laabtiisa ku jira kaaga warama, aad bay u fiican tahay. Marka waxay sababaysaa haddii caadifada iyo jacaylka laga dhargin waayo ilmaha inta uu yar yahay, wuu la weynaanaya, isagoo ooman buu weynaanaya, oo u ooman in hadallo macaan la dhaho, in waan ku jecelahay la dhaho, in waan kugu kalsoonay la dhaho, in la dhaho maalintaadii ka waran, maxaa dareemaysaa, shucuurtaada iiga waran. Ilmo aan intaa weligii la odhan ayaa de wuxuu ku qasban yahay qof intaa idhaahdo inuu raadiyo, uu kolba jacayl aan midho dhal lahayn, inuu xilligiisii joogin uu sameeyo oo dhib soo gaadho. Sidoo kale Faadimoy, jacaylku aniga fariin buu iisoo dirsaday, isagoo ashkatuu ii yimi.
Soo ashtakoonaya.
Aad iyo aad.
Oo dacwo ku ah.
Haa. Oo wuxuu yidhi xubnaha biniaadanka, weliba wuxuu iisoo faray waxaa ka mid ahaa in uu xubnaha biniaadanka muhiimkaa inay ku tilmaamaan hal abuuradeenu inuu ku dhaco. Marka wuxuu yidhi haddii aan xubnaha biniaadanka ee muhiimka aan saableyda ku dhaco, maxaa loo waayey mid aan lugta ka gooyey? Maxaa loo waayey mid aan timaha ka daadiyey? Maxaa loo waayey mid aan faraha ka jajabiyey?
Haddii lasoo helo ka war?
Lama helayo buu yidhi. Keliyaata wuxuu yidhi waxa lagu meeraystaa meelaha saableyda ee qarsoon. Wuxuu yidhi ma waxaad aragtay nin leh wadnaha isaranoo dhiigga saydhanaya misena suuqa socda? Bal taasaan ka jawaabi kari waayey. Waxaan rajeynayaa hal abuurka Soomaalidu bal ninkaa wadnuhu dhiigga saydhinayo ee ahayd naftuun laga eego suuqa socda, bal waxay uga jeedaan.
Laakiin dee dhiigga saydhina isagu wuxuu uga hadlay inuu dareen ahaan waxaan uu dareemay uu og dee nafsi ahaan uu xanuunsanayo, laakiin nabaro muuqda aanay jirin.
Nabaro muuqda haddaba la tilmaamaya. Lafta dhabarka celisaa laba dhinaci noqota marka uu leeyahay abwaankaasi amba fanaankaasi, wuxuu sheegay qof dee baaraleys noqday, haddana wuu sare taagan yahay. Sidaan isku waafajinaa? Marka waxaan leeyahay jacaylka gafka ha laga daayo oo dee yaan xanuunada kale haysta si kale ha ula tacaaleen. Marka maansadan waxay ku bilaabmaysaa: Maansadu waxay ku bilaabmaysaa: Dembi aan lahayn baa dusha la iga saaraa, mid la dagay danaystaa dacalka ay haysto, dulmanaan idiin ahay. Daalin diib marsadayoo uurkiisu dacariyaa, daacadiyo warmoogaha ku dagaya magacay, damac iyo khiyaamiyo dan baa la igu dhuuntaa, dulmi iyo dhibaatiyo duudsi baan tirsanayaa, mid i dayrsho mooyee mid i doona maan arag, xeerbeegti doodiyo dacwadeeda qaado damqanaysa maan arag. Waxaan diidayaa wacad Dayacmoon la fulinayn. Waxaan diidayaa qowl dabuub aan dibnaha iyo dacayda dhaafsanaynoo laga daahay ficilkii. Waxaan diidayaa silic qalbi daalay oo jaban, daryeel waayay oo dilan. Waxaan diidayaa been jacayl loo dan seegayn, wanaag lagu dahaadhayn, daryeel lagu binaynayn, xumaan laga daboolayn, dayr looga dhigin sharaf.
Deyr looga dhigin.
Ha. Marka wuxuu leeyahay haddii dhibane aniga hay noqonina. Qofkii ku dhibay ee magacayga kuugu soo gabaday eedda saar. Wuxuu leeyahay marka waxaan u dhexeeyaa mid dhibano oo la dhibay iyo mid khaayinoo ah kii dhibay.
Marka wuxuu leeyahay dhex baan ku dhintay.
Dhex baan ku dhintay. Wuxuu leeyahay marka maxkamad aniga hoos ii eegta oo dacwadeeda qaadiyo xeer beegta ii dooda, midna ma helaan, waan dulmanahay.
Midna ma helo, waan dulmanahay.
Aad iyo aad.
Waay, dad badanoo waxaan u malaynayaaba halkaa kasoo jawaabi doono oo Jacaylka dhibana u ah.
Waan rajeynayaa. Waan rajeynaya aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay hal abuur Filsan Maxamed Xasan oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Waa hal abuur da-yar oo gabadh ah. Intaan ku kulmi doono kulankan kulan la mid ah, aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.